Dowladda hoose ee degmada Gabiley waa mid xilligani qorshaysay curinta fikro lagu dabar jarayo la dagaalanka fakhriga iyo saboolnimada, islamarkaasina diyaarisay barnaamijyo lagu daryeelayo dadka danyarta ah, looguna abuurayo meherado iyo goobo ay ku maareeyaan noloshooda. Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hogaamiye maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ay horey gobolka Gabiley uga daafurtay xafiiska hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka gobolka Gabiley oo aan guud ahaan ka jirin gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marka laga reebo xafiiska heer qaran ee Somaliland. Waana tallaabo dowladda hoose kor ugu qaadayso dareen la wadaagga dadka danyartaa. Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabileyna sii wado xoojinta dadaalada loogu jiro danaynta dadka danyartaa, ayaa waxay maanta dowladda hoose iyadoo kaashanaysa xafiiska hay'adda diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley ay 100 qoys u samaysay kaabis dhaqaale. Mashruucani dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku maalgelisay $50,000 ayaa ah mashruucii ugu horreeyey ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dowladda hoose dalka markii ugu horreysay ka hirgelay gobolka Gabiley. Waana nidaam horseedaya in gobolka Gabiley sanadaha soo socda laga waayo qof danyara. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani 100-ka qof kaabista dhaqaale loogu sameynayey maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo gudoomiyaha xafiiska hay'adda diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley Xamse Xabeeb, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabeeb, Mustafa Boos iyo sidoo kale Sheekh Makaawi oo ku dheeraaday muhiimadda kaabistani dhaqaale ay u leedahay dadka danyarta.
Qorshaha markii aan usoo bandhigayay maayarka, waxaan rajaynayay oo niyaddayda ka guuxayay 10 qof, 15 qof baa ka guuxayay, 20 qof inaynu bilowno, meelaha hadday ugu badato 30 qof, oo aan islahaa 10,000 iyo 15,000 iyo waxbaad heli doontaan. Laakiin waxaa cajaa'ib ah in laynaga aqbalay in la maalgeliyo 100 qof oo magaalada degan, oo markaa waxa weye la siiyo lacag ah $50,000, qof kastana la siinayo $500 insha Allahu tabaaraka watacaala.
Intaan ogahay dalka kamay dhicin Somaliland in dad intaa leeg inta la isugu yeedho maalgelin la siiyo, welibana aan dulsaar lahayn, welibana 50%-na laga dhaafo. Weli dalka kamay dhicin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Hay'adaha inay ka qayb qaataan hawshan oo iyaguna saamigooda ku darsadaan insha Allah.
Maanta waxa weeyaan 100 qof oo maalgelin loogu sameynayo, oo sida laynoo sheegay maalgelintaasi waxayaan amaah waxa weeyaan ay tahay, weliba la yidhi hadduu qofka amaahda haddii uu bar soo celiyo inta kale markaa waa laga dhaafaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad oo soo dhaweeyey barnaamijkani markii ugu horreysay ka hirgalay Somaliland.
Oo danyarta gobolka ama degmada Gabiley teeda xaafadood ku nool la isugu keeno oo deeq loogu qaybiyo, deeqdaas oo ah hal abuurka ganacsiga yaryar lagu soo kobcinayo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maantana barnaamijkaa khayrigaa ee waxbixinta ah ee danyarta lagu maalgelinayo, barnaamij lagu daydo waa kii ugu fiicana, berri gobolladoo dhan baad ku arki doontaan.
Iyo sida fiican ee aada ammaanada u ilaalisaan ama aada u soo celisaan, tusaale wanaagsan inay hawsha sii wadaan ama ay u helaan niyad adag ayay noqonaysaa.
Waa madal aan nooceeda weli aynaan ku qaban Somaliland, oo maanta maalgelintii ugu horreysay 100-kii qof ee ka mid ahaa kumanaanka kun ee qof ee magaalada Gabiley u fidinaya maalgelin lagu maalgelinayo.
Adeegto dadka waxbaa laga duldhigaayo, waxa la yidhahdaa waa kharashkiiba kulli la yidhahdaa, markana waxaad hesheenba maalgelin bilaasha oo 50% laydinka dhaafayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Gabiley oo faahfaahiyey ujeedada mashruucani.
Dowladda hoose iyo golaha deegaanku ujeeddada ugu talagaleen waxa weeye in xafiiska kharashaadkiisa dowladda hoose ee Gabiley ay wada qabto, shakhsi iyo koox iyo shirkad wixii ay bixiyaan ama dowladna uu noqdo wax si dadka si toosa u gaadha. Waxaynu rabnaa insha Allah inaad ka kaaftoontaan su'aal. Waxaynu rabnaa inay noloshiinu halkay maanta taagan tahay ka wanaagsanaato. Waxaynu doonaynaa in magaaladeennan iyo gobolkeennaba laga waayo cid baahan ee aynu noqonno cid dadka baahan wax tarta. Waynanu samayn karnaa. Lacagtaa $50,000 ee maanta aanu arrintaa ku bilaabano ee golaha deegaanka ee Gabiley ansixiyey markaanu fikirka usoo bandhignay, idinka la idinku bilaabayo oo hamigaa aynu leenahay hirgeliya ama waxay noqon doontaa wax curyaamiya.
Inaynu mashruucii aynu runtiidii diiwaanka sekada iyo samafalka aynu halkan kaga dhawaaqnay la dardaarmayaa 100-kan qoys ee runtii iyagu nasiibka u helay in la maalgeliyo, sare loo soo qaado waxyaalihii yaraa ee ganacsiga ay faraha ku hayeen.
Waxaa laga yaabaa dadkiina la soo xulay in qaar badani ku haminayeen $100 ama 200 ama 300 oo dollar niyadda ku hayseen, haddaa heli lahaydeen inaa wax badan ka midha dhalin lahaydeen. Taana waxay ku timid hadda Ilaahay iyo runtii golaha deegaanka Gabiley, maayarka horkacay oo runtii barnaamijkan iyaguna runtii soo diyaariyey.
Aad baan u faraxsanahay mar haddaan ka mid noqday 100kii qof ee ugu horreeyey. Fiican yahay, aad baan u hambalyeynaya.
Maxaa lagu maalgeliyey?
Dukaan baan haystaa, markaa dukaankaasaan haystaa.
Caashe Maxamed Cabdilaahi Jaamac ayaan ka shaqeeyaa caana iyo hadhuudh.
Dhuxul baan iibiya. Waxay tahay fariin aan diraya inaan ganacsigaan haysto ku xoojiyo oo ay noqoto wax i anfaca.
Waayanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.